Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahiyow, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International, Nairobi, Kenya. Waxaa garbahayga taagan dad walaalo ah oo nala soo dhoweynaya sheekheenna qaaliga ah, Sheekh Cusmaan Usuuli, oo markii ugu horraysay Kenya imaanaya. Waa markii ugu horraysay anugu si qaasa isu aragno. Waa markii ugu horraysay walaalo badan ay si qaasa ama si toos isu wada arkaan sheekha. Waxaan leenahay kusoo dhawow Kenya. Dabcan waa nin caan ka ah ummadda Soomaaliya dhexdeeda, waa la wada yaqaanaa, qof kastana way garanaysaa sheekha. Ilaahay kuma samadiide, sheekha waxaan ku jecelnahay hadalkiisa wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyada guud ahaan dhexdhexaadka u yahay. Anuu hadal ku dheeraanaynin, sheekha barakaadkiisa maanta waxaa ka mid ah markaan ku soo dhowaynaynay Jomo Kenyatta in sidaa aragtaan oo meel kasta roob ka soo da'ay. Ilaahay ayaa fadligaas iyo barakadaas noo keenay, sheekhana maantay barakaadkiisana qayb ayay ka tahay. Marka koowaad waxaan ku soo dhowaynayaa soo sheekha noogu soo dhoweeyo, sheekhana oo garabka midig ka taagan. Soo dhow sheekhaygii.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah alay wasalam. Dhammaan waa salaamaynaa walaalahaana daawan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu soo dhoweynaynaa Sheekh Usuuli, inkastoo aan 2 maalmood ka soo horreeyey, laakiin Kenyaan kusoo dhoweynaynaa. Reer Kenyana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya intuu joogo inay ka faa'iidaystaan. Sheekh Usuuli ma aha nin loo sheegaya dadka, waa sheekh caan ah, Soomaaliya oo dhan iyo Muslim oo dhan ba u dhexeeya. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maalmaha uu joogo oo aan badnayn inaynu ka faa'iidaysan doono. Duruus buu qaban doonaa insha Allahu tacaala, muxaadarooyin buu qaban doonaa, masaajid buu ka khudbayn doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asagana uu ka aqbalo safarka dheer uu soo galay. Waxaan kaloo rajaynaya insha Allahu inaysan noqon markii ugu horreysay, marar badan uu imaan doono insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, sala Allah calaa nabiyina Maxamed.
Waayahay, waxaan kusoo dhaweynaynaa marka sheekha si wakhtiga aan uga faa'iidaysano. Sheekhana kusoo dhowow Kenya. Karibu Kenya, hakuna matata Kenya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay subxana wataala mahad leh, Ilahay dartiis noo kulmiyey. Waxaan halkan markii ugu horreysaan Kenya imaada wey, waa markii first time ay imaado, kidisaan ku imid. Waan kalsoonahay reer Kenya inay aad iyo aad iisoo dhoweyn lahaayeen, laakiin waxaa kaafiyey culammada halkan joogtay, walaalaha halkan jooga ayaa kaafiyey. Qaarkood kidisaa loogu sheegay. Anigana ma jeclina dadka inaa dhibo, alxamdulilah, laakiin maanta waqti dheer i sugayeen. Markaas mahad Ilaahay subxana wataala ka sokow ayagaa mahaddaas leh walaalihii. Insha Allah waa soo joognaa, ma rabana warka ku dheeraado. Waa isnaqaanaa, TV-daan iska aragnaa, laakiin inaan face ka face ku kulano ayaa noo dhiman. Ilaahay markasta khayrka inuu nagu kulmiya Ilaahay ka barinay. Dacwada Kenya ka socoto aan kasoo hay dacwo aad muhiim ah ka socoto. Ilaahay waxaan ka baryay miisaanka xasanaadka u saaro culamada joogto dhammaanba. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dadka aad i martiqaaday oo aan halkan ugu imid iyo dadka mar kasta ka soo qayb galaya muxaadarada. Jazaakum Allah khayr, aad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.